Nimanka hubkooda aa qaaday Habargedir, Macalin Mahdiyow, 30 sano ha qaadato, 40 sano ha qaadato, insha Allahu waa lagu dakanaynaa. Xoola rageed waaye, farana ka tirsan, feerana ka xisaaban. Ama soo madoobow ama sii madoobow. Waxaan rabaa inaan dhaho, Macalin Mahdiyow, hubka nimanka Habargidir oo ganacsatada ay leeyihiin, Maraykan hubka waa la wataa, South Africa waa la wataa, waa laga ganacsadaa, meel kastuu hubku yaallaa. Lagama heshin hub Soomaaliya in la qaado. Majeerteenu u soo galaa, Xawaadlow u soo galaa, Jajeelow u soo galaa, Raxweynu u soo galaa, Ogaadana u soo galaa. Caawa leefkaas meel dhigo. Soomaaliya way kala tagtay, doorasho ka dhici mayso, maamul goboleed iyo golo wadatashi waa dhammaaday, baarlamaanku waa kala taagan yahay. War dalkan waa kala socdaye, Soomaalida kale nin walba cadow haystaaye, adiga Habargidir maxaa haysataa? Soomaalida kale ninba cadow haystaaye, adiga Habargidir maxaa haysataa? Soomaalida kale ninba cadow haystaaye, adiga Habargidir maxaa haysataa? Abgaal waa qaatay wixiisii. Hal arrin oo kale ugu dambaysaan ku sheegaa marka. Xasan Sheekh Maxamuud shidaalka Galmudug ku jira hadduu soo saarto, Wagner Group uu keensanaa, sida ninkii Calaawiga ahayo 7% ka ahaa Masar, Suuriya 93% waa Sunni isku cida, Calawi waaye miskiina ninkii la dhihi jiray, laakiin xukunkii uu ka haysta waxay kaliftay 93% inuu caburiyo. Sax maahan qamadi iyo galley Cabdiraxmaan Cabdishakuur adduunka ka soo aruuriyey, ninka Soomaaliya uga cadaalad fali waayey, shidaal la soo saaray inaad cadaaladdiisa ka sugtid. Sax maahan ninka qamadi iyo galley Wargaadhi iyo Runirgood iyo Cadale iyo dhaafsii waaye Masagawa ee Soomaalida kale u diiday, dowladnimada ah ka sugtaa anuu ma garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii wuxuu ka dhigay Abgaal, hubkii Abgaal, safaaradihii Abgaal, mucaawanadii Abgaal, maxkamadihii Abgaal, wax kasta Abgaal ka dhigay. Wiilka asaga islaamtiisu ay keensatay oo ummadda Soomaaliyeed uga faaya, gabdhihii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa ee masaajidda laga adimayo Raxan Weyn, Amxaara fuusha, Amxaara ee ilmo u dhalaan, kelmad ka weyn qof dhihi lahaa male. Xasana fartowta, yaan la iscaayin, arooyaha yaan la iscaayin. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been ka wadin. Soomaaliya dalcad waxay ka dhacday confederation xataa isugu wada noolaa karin. Dabdamiska 9 saaxiibayna ma la weeraray? 1000 qoys oo iskoolaad dhiganaysa oo masaakiina malaa kala eriyey? Sacuudiyaa dhisow haaya, lacagtiyo bannaanka la soo taagiyow haa, Sacuudiyaa dhammaystirow haaya ma la lahaa? Ilaha idinku dhaashiye, ilaa haddeertaan maxaa laga dhisay? Ma la socotiin 2014 Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir dhul uu ka kiciyey ayl hadda cidlaha? Qabkaa laga dilayaa, damiirkaa laga dilayaa, waxaa laga dilayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, goljilicdaa laga garaacayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamana wa ixsaani. Allahas ogolaysoon ku hadlayno awal aakhir baniaadan naga dhigay, saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u suurto, maxaa kuu muuqanaya. Wuu afkan ku ballaarinayaa. Soomaaliya meel bay ka degaysaa aysan ka degin 100kii sano lasoo dhaafay. Soomaaliya waxay isu dhiibi doontaa badankeed Etoobiya. Soomaaliya way kala tegaysaa. Sax maahan in wixii Soomaaliya ay wada lahayd oday Xasan Sheekh Maxamuud liiraa oo Cali Geedi dadka u jecel, oo Cali Wajiis dadka u jecel, oo safaaradaha asagu jecel, oo xeradu ay Wargaadhi tahay, oo Kaaraan ilaa iyo Xaliimahayta 300 oo baabuur saartay, oo keligii masaajidka farta taaga, xaaskiisu boqorad ay tahay, sida xaaska haddii Ilaahay Amiir Salmaan, ama xaaska haddii Ilaahay guuriyo Ismaaciil Cumar Geelle, ama xaaska haddii Siisi ama Isaias Afwerki wiilkiisu kale uu yahay, in Soomaaliya u fadhiisato. Laakiin Habar Gidir oo sidii ari doona oo caata ah, biyo inta ka dhergay kawkaw ah, ayaa iska daba wareegaya Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, warkaygaas xasuuso, meel ku qoro. Soomaaliya waa kala tagtay. Soomaaliya maxaa dan u ah iyo maxaa Abgaal dan u ah way kala bedelan tahay.
Maxaa Xasan Sheekh dan u ah iyo maxaa Soomaaliya dan u ah way kala bedelan tahay. Dalkan waa lasoo barbariyey, 4.5 aa laisugu keenay, meel fogaa laga keenay, dastuur yaroo tacbaan ahaa loo sameeyey, dastuurkii waa la laalay, waa la isjiirayaa. Waxaan rabaa marka, maxaan habeen kasta anuu keligay u qaylinayaa? Waxaan u qaylinayaa bad boys ama wiilasha igaarada la yidhahdo Habargidirta u shaqeeya. No prediction oo doros ma lahan. Qabiilka keliya oon odorosta lahayn ayay Habargidir noqdeen. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo nimanka Harte Abgaal la yidhaahdo qaarkood iyo nimanka la yidhaahdo Murusade prediction yaray leeyihiin, waxyaroo difaacay ku jiraan. Habargidir waxay isu dhiibaysaa Cali Geedi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Habargidir waxay ka dhacaysaa, waxay ku jirtaa inay ku noolaato waxaysan ku noolaan karin. Habargidir waxay rabtaa inay ku noolaato Jabuuti oo kale, Masar, Egypt oo kale, Dimashq oo kale ama Casmara oo kale. Soomaalida kale way baxsadeen, Ma Jeerteen waa baxsaday. Hubkii ugu badnaa, gantaalaha diyuuradaha raaca, helicopterada kuwa lagu soo rido, caawa Baydhabaa lasoo dhoobay. Axmed Madoobe waxaa u jooga nin la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo 2022kii Kismaayo la fadhiyey. Dowladda dhexe uma dhisi karta Kismaayo waxba. Axmed Madoobe waxaa leeyahay, maxaa ka hadlaysan? Andika ogaadina, alaabaan haysanaa, taliyaan haysanaa, jid waa kuu dhisnay, waxba kuguma haysano, doorasho kuguma haysano. Waayahay, meelahan warwareega. Lafta Gareen waxaa u jooga Cabdisamed Fadhiiso, Fadhiise, Cabdisamed Fadhiiso, odaygii Sheekh Aadan Madoobe. Waxbay cunayaan, dadkiisina Baydhabay ka shaqaynayaan. Walaalaha Majeerteen Xamar waxaa u jooga Cali Xoosh. Soomaaliya hal madaxweyneha ka jira, Soomaaliya hal waxbaa ka jira, Soomaaliya hal waxbaa ka dhacay. Meeshii la dhihi jiray Puntlandna hubay la soo degaysaa. Qolada hoogtay oo aabaheed dhintay oo awowgeed dhintay oo bad boys u taliyeen oo caloolkuusiya u taliyeen, no prediction u taliyeen, no odoros u taliyeen, Habargidir waay. Kuwaasaan ka dhashay. Marka always waa inaan habeen kasta iska hadla aniga marka oo aan dhahaa, war waa la kala tegey, war waa la kala tegey, war waa la kala tegey. Waxaan rabaa Etoobiya Xawaadlana qeybay ka waday, Jajeele qeybay ka waday, Baydhabo waa yeelatay, Puntland waa la qaraabanaya, Somaliland ayadu confederate geli rabtaaba. Haddaba sokay geed qabso, Habargidir maxaa u baytil caaqibaha? Waxa aan ka hadlaayo, Ilaahay baan ku dhaartay inaan barbaganda ka wadin. Waxa aan ku hadlaayo, Ilaahay baan ku dhaartay inaan islahayn qabiil qabiil ku dir, laakiin garaadkaygaa i wada, aragtidaydaa i wadda, oo dorostaydaa i wadda. Waxaan ogahay, fiiri, hal xabbaan rabaa adiga Habargidir inaad ogaatid. Debdemiska 9 saac habeenimo ma la weeraray? 1000 qoys oo iskoolaad dhiganaysa oo masaakiina malaa kala eriyey? Sacuudiyaa dhisow haaya, lacagtiyo bannaanka la soo taagiyow haa, Sacuudiyaa dhammaystirow haaya, ma la lahaa? Ilaha idinku dhaashaye, ilaa haddeertaan maxaa laga dhisay? Ma la socotiin 2014 Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir dhul uu ka kiciyey ayl hadda cidlaha? Qabkaa laga dilayaa, damiirkaa laga dilayaa, waxaa laga dilayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, goljilicdaa laga garaacayaa. Markaan waxaa u soo hartay maanta nin baa isoo wacay, Qandalow ku leeyahay, meeshii la dhihi jiray xaafaddaas Wadajir saybiyaana laga kiciyey, dabdamiskaa laga kiciyey. Wuxuu yidhi bishaan maalinka ugu badan $45 ay gadanta, lacagta aan ka helo waa $2.50, 500 oo canshuura keenaa layidhi. Leyse waxaa laga qaadaa wax kasta. War ma haysto, war xaggeen aadnaa? Ummad la barakicinayo, ganacsigooda la baabi'inayo, hub loo diyaarsanayo, aan awoodin inay dhahaan musharax Galmudugaan ahay, xataa inay dhahaan Xasan laga baqa alla soo u budeeyey. Waxaan rabaa marka nin inaan caaw la hadlo, Rooble. Rooblow, Rooblow, eedaad noo qaaday, eed waxaad noo qaaday beesha Habargidir inay Xasan Sheekh Maxamuud keentay.
Kursigii ee Rooblow Xasan Sheekh Maxamuud aa ku keentay, aabbahaa ma lahayn, awowgaa ma lahayn, Sacad ma lahayn, Reehelowlo ma lahayn, Habargidiraa la siiyey, Hawiyaana lahaa. Eedda Habargidiraa lahayd. Waxaad keentay Xasan Sheekh Maxamuud, waa nagu kor dhiig baxay, dadkanagii waa baabi'iyey, ummaddanadii waa dilay, heeshaa kuu shidneed ka hada. Waxaan rabaa Rooblow, laba mid waa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi ninkii waran waa sugaayey, laba waranna waa sugayey, waran iyo waran jabkiis ma sugay. Labaa mid kaa rabnaa Rooblow, in Xasan Sheekh Maxamuud dhiig iyo carunaa ka socdee uusan kuu dul qubaysan oo adiga isku kaa dul nadiifin waa kaa rabnaa oo iska tagtid. Inaad dhahdid war dadkaygii magacoodii aan wax ku keenay in ay heerkan gaaraan oo heerkan loo budeeyo oo heerkan loo baabi'iyo ma aysan qaban, eedaan galay, raalli ahaada Habargidiray, Soomaaliyay, eeddii aad ka galan raalli ahaada inaad dhahdidna waa qodob. Labadaas waxaan ahayn Rooblow, inta Xamar timaadid in Xasan dhiiqadiisii uu kugu dul dhaqo, dhiigga ka da'aya aad hoos fadhiisatid, hees lagaaga shido: "Soomaalidu dalka adagaa iskale, dhulkayga hooyo, dhulkayga hooyo, waana lama huraane hagarley." Ninka heesta sameeyey lafihiisii waxaa laga soo bixiyey haddii Ilaahay ku riday meeshaas Cabdibashir Inabuur. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, horaad noo dishay oo cadow noogu keentay Rooblow, waana toogtoo nagamaada qaban. Rooblow, ha noo dhaqin mar kale, ha noo dhaqin. Haddaad noo dhaqdid, ogow Rooblow, Ilaahayna waa kuu jeedaa, dadka aad waxaad ku samaysayna waa kuu jeedaan, adduunkuna waa wareegto, waa silsilad. Xasanna ma sii ahaan doono, sin kalayna dhiga doontaa insha Allaahu. Goob fagaaraa oo dadku joogaana hortaada waxaan ka dhihi doonaa dhowr madaadna dishay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Habargiirta kale, walaalayaalow, guryaha dheerdheer oo aad dhisaysaan, haddaad rabtaan inaad ugu noolaataan sida Eritreyaanka ku nool meeshii la dhihi jiray Casmara, ama Jabuutiyaanka ku nool Jabuuti, ama Carabta ku nool Dimashaq, haddaad rabtaan inaad ugu noolaataan, addoonnimo ayaa idiin dambaysa. Soomaalidii kale way tashatay. Halkan waxaan ka bogaadinayaa Soomaalida prediction kale oo dorosta leh, macnaha leh, walaalaha Majeerteen ee Puntland jooga, ee doodaha qabsanaya, ee hubkooda doonanaya, ee shaqaysanaya, ee waxay dowladdu ku lahaayeen ka qaadanaya, ee dowladda Etoobiya u timaad, ee meel kasta la qaraabanaya. Waxaan halkan ka aan rabaa inaan dhiirigelin u sameeyo Qoorqoorow, maxaa sugaysaa? Magacaa jiri maxaa sugaysaa? Anuu madaxweyne kuguma haystee, haddaad noqonaysid walba dalku waa kala wareegi, maxaad sugaysaa Qoorqoorow? Ma waxaad sugaysaa in kuwa Habargidira Etoobiya inta tagaan, hub ka soo qaataan, ay kula soo galaan, ay adigu kugu dilaan? Maa sugay? Darisay kula tahay Etoobiya. Masar islaamna maaha, Itoobiyana gaalo maaha, labadaba waa bini aadan. Xafiiska Ortodokiska ugu weyn ee Etoobiya u xajiso Etoobiya ku yaalla. Baytalmaqdis waxa ku dhacaya nimanka ku eeganaya, ku raaxaysanaya waa Masaari. Walaalow, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Qoorqoorow, haddaad raggan wax dhaantid, hore bal u soco, aan ku aragnay. Dalku waa kala guurayaay. Lafta Gareen waa tashaday. Habargeerta la joogta Lafta Gareen waxaan rabaa inaan dhaho, la shaqaysta walaalayaal. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii wuxuu ka dhigay Abgaal, hubkii Abgaal, safaaradihii Abgaal, mucaawanadii Abgaal, maxkamadihii Abgaal, wax kasta Abgaal u ka dhigay. Wiilka asaga islaantiisu ay keensatay oo ummadda Soomaaliyeed uga faaya, gabdhihii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa ee masaajidda laga adimayo Raxan Weyn, Amxaara fuusha, Amxaara ee ilmo u dhalaan, kelmad ka weyn qof dhihi lahaa male. Xasana fartowta, yaan la iscaayin, arooyaha yaan la iscaayin. Soomaaliya waa kala tagtay, dastuurkeedii waa baaba'ay. Wixii waxa Soomaali kala dirayna Xasan asaaka midii ugu darneed ku dhaqmaayo. Oday Abgaalaho Wacayslaa inta baxo Masar wax kama soo qaadan karo, bangi adduunna wax kama soo qaadan karo. Ninka Lughayo jooga iyo ninka Raaskamboni jooga wuxuu lahaa ayuu Xasan Saakay si shaksiya u isticmaalaa. Ma jeerteen gacantiisa ma qaban karaan, uma dhowa. Isaaq uma dhowa, Raxweyn ma u dhowa.
Ogaadeen waxooga iska halabsayn uma dhowa. Cidda dhiigga iyo dhacaanka uu ku dul baxayo maydbariga Habargidir waay. War Habargidire, warka aan idiin sheegayo haddaad in badan dhegaysan jirteen, haddaad saaka fahmi la'deen Soomaaliya meeshay ka laalaado, war dastuur ma leh dalkan, qabiilna maahidin, see u noolanaysaan? Dalkan dastuur male, qabiilna maahidin, see u noolanaysaan? Habargidir qaybta waxba kuma lihidin. Ninku necebaa haaya, nin kula dagaashanaa haaya. Xasan Sheekh Maxamuud masawirkiisa saxda haddaad rabtaan, Caligeedi wuxuu sameeyey wuxuu u yaqaanaa perfect, I agree waaye, waa ku raacay waaye. Maxaa yeelay abaalmarinuu siiyey meeshii la dhihi jiray dabdamiska, dadkii habeen madow lagu kallahay ilaa hadda maxaa loo dhisi waayey? Walaalayaal, wax qabiil lagu sameeyey wixii xumaay nala ku sameeyey. Qaybtii waa nala ka qadiyey, xukunkii maxkamadaha waa nala ka qadiyey. Soomaaliya wixii Xasan Sheekh Maxamuud labadii teeramow joogay, 500 oo qof oo Habargidir waa la dilay, boqolaal Abgaalaa dilay, rag iyo dumaraa is dilay. Domestic violence, domestic violence, nin iyo naag isqaba wax ka dhex dhaca waxaa laga dhigay kiiska ugu weynaa caalamkao dhamay ka dhacaan. Domestic violence yaa la yidhaha. Nin iyo naag isqaba waa isdilaan, waa la isu dilaa, waa la isu xiraa, wax weyn maaha, waa dhacdaa. Ma qurxoontahay? Ma qurxoona. Ma fiicantahay? Ma fiicna. Nin naag isqaba inay isdilaan ma fiicna, laakiin waa domestic violence, ma aha kii siyaasadeed maaha, kii siyaasadeeda laga dhigay. Waxaa maalinka Xasan iyo Abgaal iyo buuq ka jiro Shir Caliya lasoo bandhigaa. Hal xabaa nin rida dabla Caydiid, labadaas nina ugu qaalisanaa. Wixii shil dhaca lagu leeyahay sanadkan, wixii Kaaraan dad lagu jarjaray oo Madiina nin inaag qaba isku jarjaray oo nin inaag la isdilay oo dhib dhacay dhan hoosaa la dhigay. Erey ha taabanina, igaarka waaye. Wixii cay iyo gaf uu sameynaya wiilka Abgaal hoosaa la dhigay, hubka hoosaa la dhigtay, maaliyaddii hoosaa la dhigtay, wixii kale safaaradii hoosaa la dhigtay. Habargeedu waa siday arag kow ka wacaatahay fiirsanaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been ka wadin. Soomaaliya dalcad waxay ka dhacday confederation xataa isugu wada noolaa karin. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa caawa lifekaas meel dhigo. Soomaaliya way kala tagtay, doorasho ka dhici mayso, maamul goboleed iyo golo wadatashi waa dhammaaday, baarlamaanku waa kala taagan yahay. War dalkan waa kala socdaye, Soomaalida kale nin walba cadow haystaaye, adiga Habargidir maxaa haysataa? Soomaalida kale ninba cadow haystaaye, adiga Habargidir maxaa haysataa? Soomaalida kale ninba cadow haystaaye, adiga Habargidir maxaa haysataa? Abgaal waa qaatay wixiisii. Hal arrin oo kale ugu dambaysaan ku sheegaa marka. Xasan Sheekh Maxamuud shidaalka Galmudug ku jira hadduu soo saarto, Wagner Group uu keensanaa, sida ninkii Calaawiga ahayo 7% ka ahaa Masar, Suuriya 93% waa Sunni isku cida Calawi waaye miskiina ninkii la dhihi jiray, laakiin xukunkii uu ka haysta waxay kaliftay 93% inuu caburiyo. Sax maahan qamadi iyo galley Cabdiraxmaan Cabdishakuur adduunka ka soo aruuriyey, ninka Soomaaliya uga cadaalad fali waayey, shidaal la soo saaray inaad cadaaladdiisa ka sugtid. Sax maahan ninka qamadi iyo galley Wargaadhi iyo Runirgood iyo Cadale iyo dhaafsii waaye Masagawa ee Soomaalida kale u diiday. Dowladnimada aa ka sugta anuu ma garanayo, cadaaladda aa ka sugta aniga ma garanayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mar labaadaan kugu soo celinayaa, haddii 5ta bilood oo soo socota Sheekh Shariif aan soo fiirino meeshu ku dambeeyo, haddii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isdilaan, ayakay u taalaa, labadaba Abgaala waaye. Balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Sheekh Shariif soo fiiriyo meeshuu ku dambeeyo. Sheekh Shariif ninka dilaaya oo u socda inuu dila rabana wuxuu u jeeda Habargidir waaye, waa ku xigaan, waa ku xigaan. Maaha inaan leeyahay Habargidir Sheekh Shariif raaca oo aniga Abgaalka inaan dhisa danka ma lihi, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho wax meel u dhigo. Cabdiraxmaan Dheerow, geopolitic jaamacadahan la shiray, aqoon-yahankan u warramay, xaggan ka dhacay, ninka dheer oo meesha yaalla waa kee? Cabdiraxmaan waaye. Farmaaja kabaha kaa gooyey, yuhuud maatihiin adoo ordaaye, kanuu kugu samayn maayo. Hal helicopter kugu iloobaa qarax danna kaamale. Ninka dheer maaragtay, lug dheera meeshaas taalla waa ka dhace. Waxaan rabaa inaan la hadlo sidoo kale Indha Cadde. Indha Caddow, adeerow, horta Ilaahay baa ku dili kara kula noolay kara, balse waxaan kuu sheegayaa targetaa tahay, targetaa tahay.
Maxaa yeelay, Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo in ay la gaaraan 6da bilood oo soo socota nin 10 qof heli kara. 10 qof nin heli kara inay la gaaraan ma ogola. 10 qof nin aruuri kara wuu iska dilaya. Waxaan rabaa qoom la yidhaahdo qoomu Caad ayaa dabayl qaaday. Kuwii ka dambeeyey qoomu Nuux biyaa qaaday. Kuwii ka horreeyey dabaylaa qaaday. Man ashaddu minaa quwa waxay islahayeen kuwan kale. Marka haddii Ilay ku roon yahay meelo samaysta, biyaa qaaday. Kuwii ka dambeeyey Shucayb waxay galeen buuraha, waa lagu qeylshay. Kuwii ka dambeeyey qoomba waxbaa lagu salladay. Qoom walba wuxuu ka fikiraya qoomkii ka horreeyey wixii qaaday. Xasan wuxuu ka fikiraa wiil Saadiq John oo kalaa inuusan Xamar ku noolaan 6 bil kadib. Intaa ma fahamta? Wiil Saadiq John oo kalaa inuu Xamar ku noolaan. Ujeeddada uu leeyahana Xasan meel kale uma jeeda, Xamar inuu Habargidir ku cajiimuu rabaa. Cid kalena ma cajiimay, waan hore u cajiimay. Intii kale Soomaalida kale waa way haytaaban, Lafta Garan haytaaban, intaabatoy ma jeerteen, waa baxsadeen. Isaaq warkiisa daa. Axmed Madoobe nin fadhiya Sacuudiga meelo wareega, xaniinaa xanuunaysa, xaniinaa dheeraatay, xaniinaa gaabatay, waa gaatama. Markii ogaadu leeyahay eegade waas doorashadeen qabsanaa. Waxaan kugu soo gabagabaynaa, dowladdana waxba kuma lihid, mucaaradka wax doonanaana ma ahid, weji qorxoon lama fadhiisid. War Habargiri maxaa la joogtaa? Tolkeeyow, inaan idinka dhashay ma ka shallaynaya, balse waxaan ka xumahay meesha aad joogtaan iyo sida aad tihiin idinku caloolmax. Ninbaa wuxuu yidhi, idinkuna basaastaas ku jira, aniguna qolo kalaan biirin. Ma idin dhahay, balse waxaa idin leeyahay sidaad tihiin idinla caloolmahay. War tashada, rag tashada wax waa tari karaan. Tashada.